Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, meel lagu nagaado masaajidka ugu khayr badan, hadal la maqlo oo la dhegaystana waxa u khayr badan waa hadalka Ilaahay jala wacalaa iyo hadalka nebiga calayh salaatu wasalaam. Kulligeenna waan baahannahay oo Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa leed. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin. Ilaahay jala wacalaa ma odhan daaro iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaa soo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuratu alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu fara tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay: ihdina siraata almustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiima. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi, labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa, waxaa lagugu jawaabaya, lagu odhan: war annagu daawo lacaguma haynee, laakiin mare aad cawradaada ku asturto waan haynaayo, hoo baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajana way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo: dhar kuuma hayna haddee, laakiin waxaan ku haynaa cunee, bal cunnadahan ku siina, fadhiiso. Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka, waxaad tidhi gaajana way haysaa, oonna way hayaa. Aalo cunta xaafadda xilligan ma taalle, laakiin biyaha yaalle, biyahan ku siinee fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiima? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa.
Waa Ilaahay garashadiisa jalla wacalaa. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jalla wacalaa uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliyey buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma milkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuuro, Allah inoogu tuuro. Aamiin dhahda walaalayaal. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu galay wax calaamadoo lagu gartay may jirtaa, ma noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, haa, attajaafi can daari alghuruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay waxaa lagu gartaa attajaafi can daari alghuruur, daartan dadka dagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraabin biqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediyaa. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yidhi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaadee lagu garto waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadanku marna aysan ka guurayn, Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka muuminku jecladaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalle mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Aburayxaana radia allaahu canhu, khaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Aburayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, in yar laba rakacahan tukada ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyatal sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masaajid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baa ku tukanaa. Salaaduu addoonku tukada buu nebigu yidhi, salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayh isalaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida maskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaabay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna uu ugu ag barbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado, salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanaya ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, ii kaadi han sunnayste. Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi, yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye. Aniguna xalay oo dhan firaashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd xaq waad igu yeelan lahayd buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi, xuuralcaynta Iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqeed imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibn Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaaddooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir ma aha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabaya jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shaydaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadana ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, han ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabada rasuulku salaaddaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anuu safka markaan gala buu yidhi imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso, haddaad adigu arkayna Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa Waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaadeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Haye reisli, ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu alla waa ku darra. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbi masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya. Inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara. Man mina laa yakrah almowt? Dadka maanta muslimiinta nolosha iyo geerida, noloshaan jecel lahay, ashyaada materiyaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa. Qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaaddo wuxuu u iilanayaa lacagtu u iilanaya, wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa. Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba, khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay ma doonayo qalbigaa meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha Ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yihi qalbigu. Calayna an nuxsina mandara araxmaana mina, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walilaahi almathalu laclaa. Adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aad ugu timaaddo xaaskaagii oo nin kale ula fadhiya, ka warran? Walilaahi almathalu laclaa. Halkaa Ilaahay ma jeclo mana rabo in lagu arko jacaylo kale iyo cabsi kale iyo rajo kale iyo baryo kale ilaa baryadiisa iyo cabsidiisa mooyaane. Waa xubinta keliya jidhka la sheegay inay keligee tahay alqalb. Gacmuhu waa labo, luguhu waa labo, indhuhu waa labo, sanku waa labo, dabnuhu waa labo, dhaguhu waa labo, u fiirso, kelyuhu waa labo, garbuhu waa labo, bowdadu waa labo, laakiin qalbigu waa mid keliya. Maxaa qalbiga mid looga dhigay? Waa xubinta keliya jidhka bini aadamka maamusho. Rasuulku yidhi, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi, alaa wahiya alqalb. Xubin baa ku jirta jidhka bini aadamka, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jidhkao dhan baa ba'naan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada Ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubno marna Ilaahay aan cisyaankiisa ku dhacayn, marna Ilaahay inay caasiyaan way adkaan. Maadaama xubintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhegaheenni waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheenni waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheennii meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonnaan ku hadlaynaa, waxaan doonna. Xasan Al-Basri raximahullah ayaa yidhi, 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay Aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxa hadalkaa leh 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaadhay aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasanulbasri ninka sidaa leh. Hadday jidhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, aduu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ayaa ku ilaalin Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xoog iyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoogii baa buusbuus. Kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan. Waa markaan nidhi xor baan ahay, ikhtiyaar baan leeahay, waxaan doonaan eegi, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan samayn. Oo yaa kaa yidhi xor baa tahay? Addoon Ilaahay baa tahe. Haddaad xor aad tahay oo xorriyad aad sheeganayso, maxaad la gaboobi, maxaad la buusbuusi, maxaad la bukooni, maxaad la dhimani, maxaad la walwali, maxaad la abaaroobi, maxaad la cabsani? Ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa, khalaas. Waa xor la yidhaha ma jirto. Kullu bini aadan waxaa adduunyada jooga oo dhan waa Ilaahay addoommihiisii. Addoonna sifada addoonkuna waa sifadee. Berigii addoommaha la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegey meesha markaa addoommaha lagu gado. Markaa buu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Waa addoon buu soo gatay, meheradiisii buu la yimiday. Markaasuu yihi magacaa baa lagu yidhaha waryaa. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Markaasuu yidhi dharka maxaa jeceshood xidhataa? Markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa dharka ado aad ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi. Markaasuu yidhi raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya buu yidhi. Markaas war balkan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey ba anuu igu soo celine, war adu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Hada macna addoonka macnihiisu waa saas. Addoon wuxuu raba ma eego, wuxuu raba kuma hadlo, wuxuu raba ma cuno, meeshuu raba isma taago, suu doono uma socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula baa Ilaahay. Dhulka markaad socotona kibir iyo khuyaalaha u socon baa Ilaahay ku leeyahay. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana dharar ma gaadhaysid. Bini aadan xaariya kaadila daciifa tahee. Maxaa inaga buuxa? Waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey, anaa ka buuxiyey. Maxaa inaga buuxa? Dadkan soo socdoo dhan waa wada bullaacad socota, Ilaahay baa nasakhiray mooyaane. Waxa liga waxaa nahay ma jirto. Waxa qiimo ku leedahay waa Ilaahay taacaddiisa, waa Ilaahay macrifadiisa. Daatadaadu qiimo male, sindho iyo kaadiyo dhiig iyo biig iyo biyaha kaa buuxa. Waxay bini aadamku ay haystaane maanta ku faanayaan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa fooq weyn, anaa kaa meherad weyn, anaa kaa reer badan, ma jiro. Waxaasna wax wax ku taraya maaha waxaas. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nebigu yidhi. Ninka maalinka qiyaamaha camalkiisu uu la hadho, uu camalkiisu dib u dhigo, reerka uu ka dhashay hore ma u dhigayaan? Horey ku dhigi maayaan. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay doonaya, walaalayaal.
Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya. 60-kaa sano waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay. Haddaad 60-kaa sane adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo, maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxda adduunyada, adiga waxaa ku bilaamaysa xorriyad baa ku bilaamaysa xorriyad. Nin saalixiinta ka mida kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl, sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warran sakaraada. Markaas marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaamaysa buu yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabriga la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayadda qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisa o dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan uu u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Markaa 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada walaalayaal inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno. Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu wa beytun yasturuhu wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa beytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan, markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdila Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaaddo, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaasi. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa wakhtina masaajidkaaga sii, wakhtina gurigaaga reerkaaga iyo ubadkaaga sii, wakhtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid.
Saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadulculya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqadda, buu nebigu yidhi, ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin innagu Soomaali haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uun fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali un baa la hayaa. Maanta aan ka sheegaya Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mid a ayaa nin caalima oo madarasad haya ayaan ziyaartay. Luqada carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Maka?" Markaasaan ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu. Ayib, Soomaal qariib min Maka?" War halkaan u sheega, ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane, caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeennu ku dumay baa la hadalayaa ilaa iminka. Ummad socod, ummad socotaan nahay, ummad sheekaynaysaan nahay, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan. Sidee markaa horumara ku gaadhaynaa? War labadan indhoodee kugu taalla baa lagu leeyahay, ilna adduunyadaada ku eego, ilna aakhiradaada ku eego. Wakhtigaagina saddexdan u qaybi. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda, 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega, 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaal ah. Maxaa ka tegay? Bal ii sheeg. 8 saacadood masaajidka salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, qur-aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culummadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan, ayaad gacanta intood soo qabatay masaajidda keenay. Yaa ghulaam aslim, ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Away uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqda ay hayso, sakaraada. Xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Adiic Abalqaasim, Abalqaasim aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle, buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas, in loo yimaaday ahayd gaadhsiinayeen, ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nebiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam wa huwa yaxkii nabiya min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmowhu wa huwa yamsaxu addama can wajhi wayaquul: "Allaahuma akfir liqowmi fainahum laa." Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu u jeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen, ee qoomkiisu aflagaadeeyeen, ee wejigiisii shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtana yowma Taa'if ayuu lahaa: "Waxa igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga, Ilaah u dembi dhaaf," u lahaa. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha um almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu idhi: "Caaisha, Caaisha, caawa maydayn?" buu ka yidhi. "Rabbigay han caabuday, caawa ma iska kaydayn?" Markaasaan ka idhi bay tihi: "Ha, waan ku daaye, iska cibaadayso." Markaa buu nebigu istaagay. Labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay: "In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum Fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta, ikhwat aliimaani walislaam? Aaway shucuurtaas? Cidna uma maqna ummadda, walaalayaal. Inteenna saalixiinta ee masaajidda soo galaysa, ee culammada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innakaa laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajideenna ku camirno. Waa mar waa xalaqad weeyaan cilmiga la baran, mar qur-aankaa la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. Sidii Abudarda radia allaahu canhu markii la weydiiye la yidhi, Abudarda, saacad wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa. Waxay tidhi wuu fikiri jiray, tidhi bas. Cibaadada ugu qiimo badan uu Abudarda uu lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaal ah, 8 saacadoodna xaqa naftaada iyo xaqa reerkaaga iyo xaqa ubadkaaga. Salmaan iyo Abudarda buu nebigu walaaleeyey. Salmaan iyo Abudarda. Salmaan baa soo ziyaartay Abudarda. Xaaskii Abudardaayo wuxuu arkay Umu Dardaayo jidhkeega ay ka muuqato nafaqa darro oo dharkeeguna maaragtaana ku dulgoogo'ay. Markaasuu ku yidhi, waa maxay noloshan aad ku nooshahay? Waxay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunyo u baahan maaha, adduunyo ma doono, uu ka qaaday tiri faraha. Way dacwaysay moogta. Walaalkaa Abudardaa, Salmaanoo walaalkaa Abudardaa laa yuriidu dunya, nin adduunya doonaya maaha. Isagaa dee noo shaqo tegi lahaa oo dharka naga bedeli lahaa oo masaarif noo keeni lahaa, soo ma ahayn? Ha, isagaa naga mas-uul ahaa. Nin adduunye maaha, faruu ka qaada adduunyo. Hal waayahay, waa sugi, wuu fadhiistay. Abudardaayoo socdaa yimide. Markaasay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. Markaasuu uu yimiday, uu salaamay. Cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. Markaasuu ku yidhi, dee fadhiiso ila cun. Markaasuu yidhi, maya, anu waan soomanahay. Suuf soonka jabi buu yidhi, ila cun, waa sunne. Uu la cunay. Habeenkii bay markaas garab seexdeen. Mar alle markuu Salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu Abudardaana uu leeyahay Salmaan uu kaa seexday markuu yidhi, isla markiiba Abudardaa salaad buu u kacay. Salmaan baa yidhi, war yaa seexo, seexo, jooji salaadooda. Uu seexiyey. Bal si fiican hadalka u dhegaysta, meel baan u socdaa hadda. Kolkuusina malaha uu kaa gam'ay buu haddana yar kacayo. Markaasuu yidhi, war seexo. Mar Kana uu kaca, kana uu seexiya, kana uu kaca, kana uu seexiya. Wakta saxar, saacadihii dambe yuu yidhi, iminka ka haddaba ha wada tukana labadeenube. Markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaayo, i dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, dee mid walba xaqiisa sii buu ka yidhi. Iska aamusa Abudarda ila waa nin xalay salaata leelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey, ma hadhine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Salmaan baa ii yimido, soonkaygiina uu iga jebiyey, salaataleelkii xalay tolana uu iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya ayuu hadalkaa isaguna igu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Sadaqa Salmaan. Muxuu yidhi? Sadaqa. Hee, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiskaa ninka lagu akhrinaya waa Abudarda mise waa innaka? Bal ii sheega. Xadiiska ayuu ku yimid ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimide waa ninkaa, maahin anigii adiga maaha. Daa'iman jamaacadda waa iska taqaanaanoo nin baa beri 40 cisho aan kaxaynay, mid baa qabto xadiiskaasuu ku akhriyey. Markaa buu ii yimid oo wuxuu yidhi, Sheekh Xuseenow, anu inima raacaya buu yidhi. Hee, xadiisaad iga qariseen baa lay sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, muxuu hadee xadiis way badantay, annagu culimo ma nihine, arday wixii culimmada ka soo maqleen dadka u sheeg sheegaanahay, muxuu ahaa? Dee xadiisku waa sada, waxaa laygu yidhi naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aw xaquuqdiisa uma dayicin buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane, adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno aakhiradeennii baa dulman maanta. Wakhtigeennii adduunyada u batay mise aakhirada? Bal iga jawaaba, midku u batay wakhtigeennii? Adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn, adduunye mise aakhirada? Adduunyadaa ku weyn walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa. Saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Waana walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay muslimiinta. Waxay walaalo ku yihiinna waa maxay? Alislaam. Diinta islaamka walaalo ku nahay. Diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya walaalayaal. Oo qofka muslimka muslimka kale waa walaalkii. Walaalkaa muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahy, war ninkan waa laga gardaranya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna, sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa ishordhig, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa.
Dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan, waxaad tidhaahdaa anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghaswadii Yarmuuk saddex nin oo asxaabtii Nebiga Maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay. Marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leeyay biyo igu qabta, Cikrimu ahaa. Markii biyihii la yidhi ha lagu qabto, ha la siiyo, ayuu wuxuu maqlay mid kaloo ka shisheeyoo leh biyo, biyo. Markaasuu aniga anu waan roonahe, isaga la gaadhay biyaha. Kii baa lala dul yimid, kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo. Marka anigu waan roonahe, ka kale la gaadha. Saddexdoodii iyadoo ninna uu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbidayuu leey isaga la gaadha, ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya. Anuu han dhinto, walaalkay ha noolaado. Muslimiintuna maanta maxay marayaan? Anuu ha noolaado, adu iska dhimo, wixii fiicanna anay igu fiican yihiin, wixii xunna aday kugu xun yihiin. War waxaasi nolol maaha. Nolosha islaamku waa maxay walaalayaal? Waa inaad garataa muslimka walaalkaaya shahaadanaya yaa waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, saasuu nebigu yidhi, yashuddu bacduhu bacda. Ka Maraykanka halka ugu dambaysa jooga muslimka dhibaataysan, ka halkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo, u duceeyo. Maxaa ducaynaynaa maanta? TV-gaad furiyo wax alliya waxa dhimanaya ee dhammaaday waa muslim. Markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan, jaad cunto. Wayandur wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabi'iyey, xataa inuu daawado maaha, inuu murugoodo ahayd. Xaaladda muslimiinta waa in laga murugoodo. Dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiis ku yidhi. Haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga, duca wax ku tar. Haddaad duca lagaa waayeyna, sharkaaga ummadda ka hayso. Oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan, saa iskugu duubnaadaan. Caamada iyo culummada inay isku xidhnaato, dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan, oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa. Ummad buu nebigu diyaariyey, ummad. Ninka la odhan jiray Qays ibnu Mataatiya Alkhasraji, maskiidkii nebigeennu soo galay alay slat slaam, waa Khasraji. Halkaa waxaa fadhida Ansaar, Aws, Khasraj, Muhaajiriin. Xalaqad wuxuu dul tegay Bilaal iyo Salmaan iyo Camaar ay fadhiyaan. Markaasuu yihi, kuwa haddeetoole maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Kuwa ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa ninkii halkaa qabtay. War maxaa tidhi? Waan kaftamayna hadalkaana waan idhe. Markaasuu Mucaad halkaa isagoo hayuu nebiga ninkii u geeyey sal lla alay slam. Markaasaa rasuulka wejigiisii bedilmay, masaajidkuu soo galay, mambarkuu fuulay, saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay. Khudbad buu nebigu bilaabo, khudbad dheer maahayna, khudbad gaaban bay ahayd. Wuxuu yidhi, waryaada, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya, carabiyadduna aabbe iyo hooyeynima buu ka yidhi. Faman tacallamaha, ninka luqada carabiyadda ku hadalkayga bartay waa carabi. Intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhaadhacay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkii buu hayaa. Kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi. Kaa naarta u daa buu yidhi, naartaa kaaga filan, naarta u daa buu ka yidhi. Maalintii Abubakar la doortay, khilaafada loo doortay, qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtada ninkii la soo dilay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay, kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray maskiidkii rasuulkeenna. Wuxuu idhi, kuwa maxaa looga baahan yahay deetol? Waa Bilaal, Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Aruumi radia allahu canhum, raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkii buu helay haddee toole. Kelmaddaa uu yidhi baa Ilaahay ninka raxmaddii kala noqday mar labaad oo diinta Ilahay ka qaatay, isagoo murtadana la soo dilay. Marka ikhwat aliimaani walislaam, khayr baa inaga muuqda, dad muslimiina Oo luqo keliya ku hadlayaan nahay innaku. Ilaahay baa naga dhigay, waa Ilaahay waa noo nicmeeyey. Wallaahi nicmadda ay Soomaalidu haysato, Carabtay diintu luqadooda ku soo degta ma haysata maanta. Masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaabillaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alliya meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda, Carabtii Qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahina nicmaddaa haysan maanta. Ayaan dhawayto annagoo Madiinat Almunawara joogna, xashkii iminka matcamaan ka cuntaynayna baan ayaan ku aragnay nin dhallinyaro Sacuudi ah oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita, jiwaar Masjid Nabowi agtiisa, matcam masaajidkii Nebi Maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita. Sheekh Ismaaciil baa iga dhor bul Xuseen oo eeg buu yidhi. Haan eegaa baan ka yidhi, sheekh, waa wax laga murugooday. Jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata. Waxaan ka wadaa nicmadda aan inaku aan haysana maanta, saxwada diiniga, cilmiga dacawiga, masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya Ilaahay siiyey. War waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu mahadino. Lain shakartum la asiidannakum. Shukriguna waa maxay? Xamdi maaha, shukrigu waa shukru ljawaarix. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tazaadu nicam. Xamdigu waa ka carabka weeyaan, shukriguna waa ka camalka weeyaan. Salaatu leylku nebigu u kacay, rakacad keliyuu ku tukaday 5 juz iyo badh ilaa lugihii barreen. Caaisha ku tidhi: lima tasnacu hada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan? Hada huwa shukr. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino oo masaajideenna, tacliinteenna, dacwaddeenna, khayrka aan ka wada shaqayna, soo diyaar ma nihin? Insha Allah, insha Allah dhahada. Waan isoo ziyaaranay, saaad noo soo dhoweyseen ardaydiinna, culummadiinna, quraadiinna, Allah inii soo dhoweeyey ninkana. Annaguna Jabuuti baan nagu soo dhoweynaya, noo kaalaya insha Allah. Yaa reer Nairobi, reer Isli ma socotaan? Maxay nagu dhacay? Waxu baad dhisaysaan aqla dhaadheere. Insha Allah khayrkana waan biirinaynaa, soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, muslimiinta meelay joogaan kurbada iyo cidhiidhiga Allah ka qaado, muwaafaqay midnimana muslimiinta meelay joogaan Allah ha siiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Saamixuuni mashaayikh.